Bismiillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub oo alaba aad ku daawataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aad kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya, haddii Eeba uu raalli ka ahaado, maxaa looga hadlay kulankii uu xildhibaanada baarlamaanka Galmudug la yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka oo mooshin uu ka yaalo Waare oo xaaladdu ay ku xun tahay, iyo Hirshabeelle oo sameysay qorshe looga hortegi kara Al-Shabaab. Sidee ayuu madaxweyne Farmaajo u maareyn doonaa khilaafka kala dhexeeyo Axmed Madoobe? Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo afka furtay. Soo dhawaada, qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Guddiyada joogtada ee baarlamaanka Galmudug ayaa kulan uu ku yeeshay xarunta guddiyada baarlamaanka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal. Ajandaha kulanka guddiyada ayaa ahay qabashada hindisharciyeedyada xukuumadda, u gudbinta hindisharciyeedyada xukuumadda ee golaha sharci dejinta. Kulanka ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddoomiyaasha guddiyada arrimaha gudaha, kheyraadka, amniga, waxaana guddiyadaas kulanka kusoo gudbiyeen arrimo ku saabsan nuqul shuruuceed ay xukuumadda horgeeyeen ama xukuumadda laga filayo inay ansixinso. Waxaa kale oo kulankan looga hadlay mooshin la sheegay in laga gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Kulankan ayaa waxaa si aada diiradda loogu saaray sidii xal loogu heli lahaa arrimahan Galmudug ka taagan iminka ay ugu horeysa mooshinkaas. Xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa ay wadaan qorshe ay ku dooranayaan guddoomiye cusub, islamarkaana marka hore ay xilka uga qaadayaan guddoomiyaha hadda shaqada haya Maxamed Nuur Gacal. Arrintan ayaa la sheegay in ay tahay mid siyaasadeysan, islamarkaana gadaal ay ka riixayaan xubno uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Gacal u arka shaqsi dhuunta kaga tagan. Xilkaas ayaa la filayaa in la geeyo haddii lagu guuleysto in Gacal meesha laga saaro Xuseen Iidow oo hadda ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa hadda waxaa u bilaaban doona isqaqabsi horleh sida la filayo, maadaama Maxamed Nuur Gacal uuna sahal ku aqbalin inuu xilkaasi ka tago. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa loo adeegsanayaa kuwa oo si qasab ah mooshin uga gudbi doono. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saabaha ugu weyn arrintan u sameynaya ayaa waxaa la sheegay inuu doonayo inuu la wareego baarlamaanka, maadaama Maxamed Nuur Gacal uu yahay shaqsi aan la wareegi karin oo saaxada siyaasadda ee Galmudug uga soo horeeyey. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa 29-kii bishii sideedaad ee sanadkan magacaabay guddiyada farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, guddigaas oo ka kooban 11 xubnood oo dhammaantood rag ah. Guddigan oo shaqo galay muddo kadib ayaa jadwalkii ay soo saareen waxaa kasoo horjeestay madaxweynihii magacaabay, isagoo sidoo kale ku duray qaab dhismeedka guddiga. Dad badan ayaa isweydiinaya haddii uu guddigan qalad ka jiro, maxaa loo xallin waayey muddadii ay fadhiyeen? Muxuu madaxweyne Waare ku qoomay guddigii uu magacaabay iyo su-aalo kale. Warbaahinta oo la hadashay dad badan oo xog ogaal ah ayaa waxaa la sheegay in la xallin waayey arrimahaasi, waxaana sidoo kale la sheegay in Waare uu ka laabtay qorshihii guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Madaxweyne Waare ayaa la sheegay in markii uu magacaabay guddigan uu heshiis la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ka oo ahaa inuu soo saaro Cali Guudlaawe oo u tartamaya madaxweynaha xiga ee Hirshabelle, iyo in isaga la siin doono lacag iyo in loogu dari doono wakiilka dowladda Soomaaliya ku matalay UN-ka, AU-da, IGAD ama hay-ada kale oo caalami ah midkood. Madaxweyne Waare oo heshiiskan raalli ku ahaa ayaa hadda isbedelay kadib markii ay cadaadis saareen beesha uu kasoo jeedo oo diidan in madaxweyne uu noqdo qof aan iyaga ahayn. Sidoo kale isagoon weli hadlin waxyaabihii uu ballan qaaday ayay arrinkan soo ifbaxaysaa. Iyadoo laga faa-iideysanayo magacaabistii guddiga ayaa sidoo kale toddobaadkan la sharaxi doonaa xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda Hirshabelle, kuwa oo ku jira dowladda Soomaaliya, waxayna taageerayaan guddigan, iyagoo sidoo kale sheegay in muwaadin kasta oo reer Hirshabelle kasoo jeeda uu qaban karo xilka madaxweynaha. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Maxamed Cusmaan, waa Sheekh Cismaan Maxamed Bare, oo shalay gaaray magaalada Jowhar ayaa kormeeray guddiga oo shaqadiisa watataa oo ka dhigan inay socon doonto howshii guddigan.
Oo aan loo haki doonin Madaxweyne Waare. Waxaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Hirshabelle oo hadda ah mid aada u cakiran oo kala gura, iyadoo sidoo kalena ay jiraan tabashooyin badan oo ay qabaan beelaha deegaanada Hirshabelle qaarkood. Jimcihii waxay ku beegneed 4 sano kadib markii la aasaasay maamulka Hirshabelle, oo muddo maamulkii ugu dambeeyey ama noqday maamulkii ugu dambeeyey ee dowladii Xasan Sheekh Maxamuud ay dhistay. 4 sano kadib, maamulka Hirshabelle waxa uu qiray inuu jiro musuq maasuq xoog leh, amni darro, maamul xumo iyo dacaayad arrimaha amniga ah, taas oo ay u dheer tahay arrimaha bini'aadamnimada iyana goobta kasii baxaya. Afhayeen u hadlay Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in musuq maasuq uuna jirin, islamarkaana Hirshabelle ay guuleysatay. Daawud Xaaji Ciro oo afhayeenka maamulka Hirshabelle ayaa qiray in maamulka uu martigeliyay dhibaatooyin badan oo ay u waaweyn tahay madaxtooyada maamulka Hirshabelle oo la dhisi waayay Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu sheegay dhinaca kale in barnaamijka Hirshabelle lama barnaamijyada Hirshabelle lasii ay yihiin kuwa nusqaan ah oo ayna ula sineyn maamulada kale ee dalka ka jira, taana ay sababtay Hirshabelle in ay dhaqaaqi weyso. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay inuusan dhaqan geli doonin ka qaybgalka heshiiskii doorashada Soomaaliya haddii aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeeda kasoo saarin gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan fulin heshiiskii ay la gashay Jubbaland ee arrimaha gobolka Gedo, haddii ay dhici weysana aysan dhaqan geli doonin arrimaha heshiiska doorashada Soomaaliya qeybta quseysa Gedo, gaar ahaan doorashada la filayo inay ka dhacdo Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo. Dooda Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ay tahay mid aan meelna ku tiirsan, islamarkaana aysan dhaqan geli karin, maadaama markii horeba heshiiska ayna ku jirin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii hore ka digay fashil ku yimaada heshiiska doorashada Soomaaliya ilaa laga dhaqangeliyo afgaradkii laga gaaray arrimaha gobolka Gedo. Weli ma jirto wax rasmi ah oo arrinkan kasoo baxaya, ha yeeshee ilawareedyo ayaa waxay sheegeen Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo in marka hore ciidamada ku sugan gobolka Gedo laga soo saaro. Axmed Madoobe ayaa hadda waxaa u furan inuu diido qabashada doorashada Kismaayo oo ah 27 xildhibaan, ama inuu qabto sidoo kalena aqbalo tan Gedo. Haddii uu diido doorashada Gedo oo joogsan mayso, waxaana suurtagal ah in laga dhaqaaqo oo xitaa kuwa Kismaayo lagu qabto Gedo. Waxaa halkan ka muuqda in laga badiyey siyaasad ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa ka hadlay khilaafaad iyo isqabqabsi ka tagan doorashada maamulkaas oo haatan waqtigeeda la joogo. Gudoomiye Cismaan Barre ayaa meesha ka saaray inay joogsatay shaqadii guddiga doorashada uu magacaabay Madaxweyne Waare, kuwa oo shaqadooda bilaabay dhowaana soo saaraya habraaca doorashada, balse madaxweynaha Hirshabelle uu kasoo horjeesto habraaca ay soo saareen. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa guddiga kula dardaarmay in howsha halkooda ay kasii wadaan, cid kasta oo dooneysa ka qaybgalka doorashada Hirshabelle ay timaado si ay kaga qayb galaan doorashada, islamarkaana waqtigeeda ay ku dhaceyso. Beelaha dega Hirshabelle ayaa isku haysta jagada ugu sareysa maamulka, iyada oo haatan u muuqdo mid kasii dareysa xaaladu. Faahfaahin dheerada ayaa kasoo baxaya dil kooxa hubeysan ee xalay nin dhalinyaro ah ugu geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Siciid Jaamac Maxamed Siciid Maradona ayaa ragga hubeysan waxa ay ku dhex dileen gudaha masjidka Abu Hureyre ee xaafadda Israac, sida ay sheegeen dad ku sugnaa Gaalkacyo. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay wiilka dhalinyarada ahaa iyo sababta loo dilay, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar kala duwan kuwa oo sheegaya ninka la dilay ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa tagsiile caan ka dhex ah magaalada, islamarkaana ka shaqeyn jiray magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Puntland ayaa xalay ilaa saakay waxay xaafadda Israac ka baadigoobayaan raggii dilkaasi u geystay wiilka dhalinyarada ahaa. Dilalka ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan qeybta maamulka Puntland, inta badan waxaa sheegtay Al-Shabaab. Ciidamada maamulka Puntlandna waxay ku goodiyaan inay ka hortegi doonaan weerarada Al-Shabaab kaga imaanaya. Khiyaaray, warkii waa nageyntaa. Haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saaro. Nabadgelyo.